Waxaan codsanaa inuu soo si degdeg noola soo hadlo, u baahannahay. Hadaa meel walba joogto, waxaan rajeynaa inaad nala soo hadasho.
Halkan waxaa igu yimid laba gabdhood oo walaalo ah iyo hooyadood, sidoo kalena wiil iyo gabar kale ayaa jira oo ayaga la dhashay. Ma qiyaasi kartaa marka saddex gabdhood iyo wiil, aabbihii dhalay subax uu iska dhaqaaqay, dibna loo waayay, wuu shaqo tagay keliya. Gabadhan waxay leedahay hadda waa gabar weyn, weli ma guursan, waa qaangaar, waa 19 jir. Xanuunka ku mudan waxaa aabbaha meel laguma sheego, waa looga sheekeeyey oo keliya. Aabbihii ku dhalay wuu iska baxay, maalinuu tagay, kurbadaas hayso. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adigana waxaad markhaati iga tahay keliya barnaamijkan inuu yahay dadka Soomaaliyeed inaan caawino. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanayaa Facebook pagekeena follow ilaag inaad tiraahdo, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe inaad tiraahdo. Waxaan soo dhigay sawir yar oo kaftana oo yaa Allah 1 million follow aan dhahayo. Dad badana waxay iisoo qoreen, falcelin ka sameeyeen oo dhahaya Ilaahay waxaa kaloo ka tugtumaa weyday. Ilaahay markastoo aan tukada wax ka tugaa, wax badan aan ka tugana waa helay, laakiin just marka wax lagu soo iska faniya eetan kale, Ilaahay wax yar iyo wax weyn waa weydiisan kartaa, qof wakiilkaaga ee male, laakiin Soomaalida iska war badan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan dadkii isoo qorayay Ilaahay wax kale ka bari, follow ima ahayn. Kuwa followgii waxay isoo qorayeen Ilaahow 1 millionkii ka badan istaashaha Allah ku siiyo. Waa mahadsantihiin, waa kaftan, waa xoogaa dhac hoos aan kaga tuuray. Soo dhawo marka hore, magacaaga dhamaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Hadhowahay, magaceeda Xamdi Aadan Cabdulaahi Macalin.
Xamdi, adoo codkaaga sare u qaadayo, waxaa marti u tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Xamdi, intee naga soo booqatay, deegaankee?
Yaaqshiid. Xaafadda Suuqbacaad.
Degmada Yaaqshiid. Suuq Bacaada degan tahay.
Haa.
Xamdiyaa kaa maqnaa oo aad baadigoobaysay?
Aabahay.
Aabbaha adigu dhalay?
Haa, aabahay dhalay.
Magaciis?
Aadan Cabdulaahi.
Aaba Aadan Cabdullaahi meeqa sano uu maqan yahay?
18 sano. Anoo hal jir camal baxay.
19 jir aad tahay?
Haa.
18 sano aabbaha ma arkin?
Haa, ma arkin.
Haa. Aabbaha Soomaaliya ka qabiilkiis? Aabbaha qabiilkiisuu ahaa?
Waa Ceesle.
Abgaal Ceesla waa.
Haa.
Waayahay. Adiga keligaa muu ku dhalay mise carruur kale?
Saddex aan ahayn.
Saddexaad tihiin, adiga iyo?
Ani iyo laba gabdhood iyo wiil.
Adiga iyo laba gabdhood oo kale iyo wiil.
Wiil bah kale.
Wiilka bah kale waa. Hooyadaa magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Saare Xasan Cali.
Saare Xasan Cali. Hooyadaa qabiilkeeda yaa waay?
Abgaal Cabdalla Caruune.
Abgaal waa iyadana. Hooy aabe halkiis guursadeen?
Muqdisho.
Xamarle.
Haa.
Waayahay. Waxaa nooga sheekaysaa adoo codkaaga sare u qaadayo si dadku ay maaragtay ku caawiyaan, aabbahaasee loo waayay?
Aabahay wuxuu ahaa baabuurkoodii jir caasi. Subaxuu baxa Jimce asoo waa quraacday meelahana aada hore subaxay. Meel laguma sheegay ilaa hadda. Markuu baxay ilaa hadda sooma hadlinbo.
Subaxuu shaqo tagay.
Haa.
Dibna waa loo waayay. Haye. Intaas
Waa la raadiyey, waa la waayay, meel walbaa laga raadiyey.
Haa.
Meel la jeero laguma hayo.
Kadib idin soo koriyay idinka?
Ayeeyaday.
Oo aabe?
Maya, oo hooyo dhashay.
Haa. Waxaa kula socday hooyada iyo gabar kaloo walaasha ah.
Haa.
Waayahay. Marka familka waxaa ku midowdeen oo go'aan u gaarteen miya in aad baafin samaysiin?
Inaa baafin sameyn, haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee dareemi karo gabar yar oo dhalinyaro ah oo aabaheed uu ka maqan yahay, maxaa ka codsan dadka Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanaa inay aabahay darab igu siiyaan raadintooda, insha Allah.
Ma guursata adiga?
Maya.
Weli ma guursan. Gabadha walaashaa ma kaa yar tahay?
Maya, iga weyn tahay.
Gabadha kula socoto kaa weyn tahay?
Haa.
Wiilkana?
Waa iga weyn yahay asna.
Adaa u yar?
Maya, too ida yar. Gabar kale ida yar.
Gabadha kaa yar.
Saddex gabdhood.
Saddex gabar iyo wiil aad tihiin.
Haa.
Waayahay.
Aabbaha haddii muuqaalkan uu gaaro meel uun u safray amba si uun ay wax noqdeen, bal hawada fariin umarsii aaba, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inuu soo si degdeg noola soo hadlo, u baahannahay. Hadaa meel walbo joogto waxaan rajeynaya inaad nala soo hadasho.
Dadka marka aabba aa weydiiseen oo aad tiri aabbaa naga maqan, dadka aabba yaqiin maxay idin leeyihiin?
Meel laguma sheegay, way ra'yidaa raadinayaba, meel walba laga waayay.
Waayahay, aabbaha marka intee la leeyahay wuu jiraa, intee lagu tuhmaa, halkee la is leeyahay wuu jiraa aabe?
Meel is leeyahay ma aqaan walaa. Oo saa iska baxaybo mana la kabacdina hadalkiisa ma wala maqlin.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number haddii aabbahaaga amba xoog iyo waxaas la helo si aaba lagula soo xiriyo, telephone numberkaas ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
5.
Furaha 5 waaye.
49 29.
49 29.
66.
66. Si degan noogu soo celi, furaha 5 waaye.
5 49 29 66.
Lambarkaas yaa wato?
Hooyaa.
Lambarka hooyo waaye. Lambarkaasaa nigala soo wacaa idinka kaasa hawada maaragtay xoga nigala soo marsiinaa. Mararka qaar hooyo u sheeg, waxaa soo wacaya dad been u sheegaya. Meel hebelaan ku xiranahay, aabbaan ahay, lacag soo dhiib, intay ka baxda haddana lacag maan ka qaadnay. Saasoo kale dadaa insiraa tuuga lacag idinka qaadanaya. Amba waxay idin leeyihin Cabdicasiis waaye, lacag ka yaa lagu sirin. Annaga dadka waalidkood ka baqaya lacag kama qaadno. Maanta baafinta lagu sameeya xafiiskaa timid yaa lagu sirin. Dadka kusoo wacaayana adiga iyo hooyo lama caamila, anaga midin soo wacayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad aabe hesho. Rajadaada aabe inaa helaysa niyadiis waa sidee?
Inaa helaa rajeynaa insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo aabbo ku saabsan maa jiro?
Maya.
Aabbo inuu caasilay ahay maaye, muxuu kaloo ka shaqayn jiray?
Maya, baabuur la wadi jiray.
Ha. Naanees ma laha aabaha?
Haa, Baaba Xaaji aa la dhihi jiray.
Ha, Baaba Xaaji aa dhihi jiray.
Haa.
Magaciisa dhammaystiranna?
Aadan Cabdulaahi Xasan.
Aadan Cabdullaahi Xasan Baaba Xaaji.
Haa.
Ha, waa yahay. Qof kastoo taqaan waxaan ka codsaynaa aabba inay garab ku siiso, ku caawiso, ay kugu soo xirtay ah. Waa mahadsan tahay. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayna sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.